Garoobnimadana ceeb ma ahan. Haddii calaf soo dhammaado, waa la kala tegi jiray. Marka ugu horeyso oo maanta ani noqonayo garoob ma ihi. Haddii wixii dhibkiisoo la laabanayo maanta isjiid aa ku jiiday, gacmadaalisay leedahay, waa la kala faatixaysanaa. Anoo sharaf iyo ixtiraam u hayo, asoo sharaf iyo ixtiraam ii hayo, ilmaha naga dhexeyso, magaaladaas oo ku kala nasinayna.
Assalaamu calaykum, duhur wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Asxaabta haddaa ka mid tahayna nala sii joog, waa ku maasan tahay, nala sii joog oo meel hanaga aadin, like-tana dhac isaga sii, wixii fikradaadeen commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Haddii wixii dhibkiisoo la laabanayo maanta isjiid aa ku jiiday, gacmadaalisay leedahay, waa la kala faatixaysanaa. Anoo sharaf iyo ixtiraam u hayo, asoo sharaf iyo ixtiraam ii hayo, ilmaha naga dhexeyso.
Muuqaalkan horta waxaan rabaa intaan horeysaa u ballan qaaday ilaa ay Ramadaanka laga gaarayo, mar walba inaan isxasuusinaa Ramadaanka aan ka faa'iidaysano. Ilaahay hadduu caafimaad iyo cimri dheer uu noo gaarsiiyo, aan u soonno sidii inuu yahay Ramadaankaaga ugu dambeeyey. Ma ogid kan dambe inaad gaaraysid. Ilaahayna hana waafaji, waafajinta Allah leh. Daawo iyo gaasaan igu kacsan iyo daawa ii socotay iyo iska ilo xasuuskana laga fogaadaya. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho labadan bir. Horta farxadaa noo socotay lamaanayaasha. Aniga lamaanayaasha social media maadaama aan ka mid nahay, aniga xaajiyadayda lamaan ahaan aan kusoo galno, aan haa TikTok ilaa YouTube meel walbo, lamaanayaashoo dhan waa wada jeclahay. Lamaanihii kusoo biiray YouTube-ka, lamaanihii farxad soo muujiyo, lamaan awal waxbay ahayd single markaa ahaayo lamaanayaasha jafi jiray, laakiin hadda lamaana anaa mugt. I love lamaanayaasha. Hadda singalada ma daawado, runta fiican mugt, lamaanayaashan baa daawadaa kulli. Marka intii isku faraxsan waa ku farxaa, intii isku murugaysan waa la murugoodaa, intii soo guursato waa jecelnahay, waa soo dhaweeyaa, laakiin intii kala haado waa ka xumaada. Been ma fiicno. Laba qof oo social media isla soo galay, iskula jiro, isku faraxsan, isla beriba kala haada arkaysid, inkastoo wax walba calaf yihiin, ma jecli. Laakiin muuqaalkan waxaan usoo duubayaa lamaanayaasha aan ugu jeclahay social media oo fideogooda markay wada jiraan uusan marnaba i dhaafin aan daawado. Waa Culusow family, Culusow iyo xaajiyadiisa Samiiro. Aadaan u jecla, been idin sheegi maayo. Lamaanahaas waa daawanaa, gurigeena si fiican looga daawanaa. Waa lamaano aniga favoritekayga ah. Dadka yani lamaanayaasha shoogu jiro, balaayo balaayo iska dhigo, meelaha aado, hadiidaha waaweyn iska dhigo, ani kuwaas yani nolosha mau jecli saasa, nolosha simplekan jeclahay. Lamaanayaashan waa favoritekayga. Okay, marka TikTok meel walbaa la wareejinayaa muuqaal ay YouTube soo dhigtay shalay galab oo Culusow family ay soo dhigtay Samiira. Muuqaalkaas waxay isla daawanay ay leedahay aniga haa haye, bal wax yar cabsi cabsi ah.
Nolosheeda hore usii wada karto. Garoobnimadana ceeb ma ahan. Haddii calaf soo dhammaado, waa la kala tegi jiray. Marka ugu horeyso oo maanta ani noqonayo garoob ma ihi.
Sax waayo, garoobnimadu ceeb ma ahano, calafka hadduu dhammaa waa la kala haadaa. Okay, laakiin sida aan muuqaalkaaga ama body languagekaaga markaan daawaday janta YouTube-ka videogan 10-ka daqiiqa waa bilow ilaa dhammaad, aniga ahaan siday ila tahay lamaanahan wax walba waa dhici karaan horta. Yani nolosha keliya waxaan aragnaa annaga midda kaamirada horteeda. Hadday rabto khiyaalay naqan kartaa, hadday rabto beenay naqan kartaa, hadday rabto runay naqan kartaa. Laakiin aniga ahaan marnaba isma dhihin, inkastoo wax la qoran yihiin, muuqaalkan ay soo duubtay ayaa ayadii xaajigeeda waa ku kala yaaceenoo waa sax, weli hal mar niyadeeda ma soo gelin.
Kartaa insha Allah hadalkiioo kooban, sababihiiyo adduunyadan waa iska sidaas. Qof maanta farxad ku waaraya ma jirto, qof murugo ku waaraya ma jirto, noloshii absaas iska.
Laakiin waxay ila tahay in ay ka wado ama ay ka wadaanba prank, laakiin waa wax aada u fool xun. Dad badan oo ku taageersanaa oo idin jecelna xaqiiqo waaye aad nacayb qalbigooda ku gelin doontid haddii aad dhahday waa prank. Waayo wax walba waa lagu kaftamaa, prank waa laisku sameeya, wax walba waa lasoo dubaa, laakiin wax kala tag iyo saansaan kala tag ka muuqdo weliga lamana saadsado, lagumana hadlo, lamana soo duubo. Hadday tan prank naqato horta runa hadday naqato, Ilaahay been ha ka dhigo, Hadday been tahayna oo prank-i aa ka wadidna, ceebta ugu weyneeda idinku dhacaysa, runta idin sheegaya.
Nolosha haddii lisfaham, adduunka Ilaahay waxaa loo weyneeyey inaa lagu kala nasto, inaa maxaa lagu kala nafiso, maasha Allah. Laakiin intii tabartaada reerkaaga waa inaa ilaalisi kartid, inaa dhooro kartid, ilmahaaga aabahooda inaa haysi kartid inta awoodaada ah. Haddii wixii dhibkiisoo la laabanayo maanta isjiid aa ku jiiday, gacmadaalisay leedahay, waa la kala faatixaysanaa.
Hortaas waa xaqiiqo waaye. Hadduu calaf dhammaado oo la isfahmi waayona, nolosha qaar buuqa kala taga ayaa ka wanaagsan, sax waaye. Ilaahay suuradan oo dalaaqa wuxuu usoo dejiyey lamada isfahmi weyse, fahmi weyse inay ku kala tagaan, faraantiga la siibo haddii la isfahmi waayo. Maxaad muujidin ya ama ima maniira ama ima qashaale. Waxaan rabaa marka Ilaahay horta been ha ka dhigo. Familkan aad baan u jeclahay labadan bir, gaar ahaan haddana farxadaaba noo socotayo. Saaka waxaan u hambaliyeynaynay Hodan Online iyo xaajigeedo Ibraahino. Daraad waxaan u hambaliyeynaynay Malyo Maanka iyo Sharma Boyo. Labadan beri suuqa jacaylka iyo romantic lamaanayaasha ayaa shidnaaba oo farxad iyo reen reena lagu jiray. Intaad kala haad iyo balaayo soo dhex ninka daade, ha soo dhex gelinin, ha soo dhex gelinin, ha soo dhex gelinin. Lamaanayaasha YouTube-ka caanka ka ah ama social media oo la yaqaano oo la daawado oo noloshooda public ay tahay, markii kala tag u imaado way ka dhib badan yihiin, way ka saameyn badan yihiin lamaanayaashaan social media soo gelin.
Mustaqbalkayga ka fikiraya sidee wax u jiraan, insha Allah. Hadda wallahi been idin sheegayay, madaxa soo iyo xanuunaya Ilaaha og, xaaladdaa ku suganaya Ilaaha og. Hadda waxaa rajeynaya inaan si fiican ah wax u fahmin, hadduu Ilaahay caafimaadna siiyo aa sii noolahay muuqaalada
Haddii adiga aad social media ku jirin ama xaaskaaga ay ku jirin ama ninkaaga uu ku jirin, gabdho waxaa jirta nimankooda aysan keenin YouTube-ka, social media, iyo rag waxaa jira dumarkooda ay keenaynin, ama labada qof oo ayagaba aan ku jirin oo daawado. 10 mar hadday kala tagaan oo 10 naag uu fur ninkoo naagta 10 jeer la furan, cid og ma jirto. Horta nolosha private taasay ku macdahay. Haddiiba kala tag iyo dhib iyo balaayo wax dhacayo, inaad private aheedeen oo awalba social media ku jirnaa wanaagsan. Haddii social media aad ku jirtaan, qofkii 2 maalin dhinacaaga laga waayo aaw ayaa lagu leeyahay, oo qof walba buu ogaanayaa. Waayo noloshaada videogan adaa keena social media. Aniga xaaji waa kala tagnay, single-aan nahay, sidaan waaye, kan waaye, ama waa faraxsannahay, waa murugeysannahay. YouTube wixii la keeno lagama hadlo. Qofkii dhah asaa qaldanba. Noloshaada haddaad rabin in lagaa hadlo, haddaad rabin in reaction lagaa bixiyo, muuqaal ha soo duubin, waxaa qarso. Ani hadda video aan soo duubay, qofkii kan qaato oo isoo caayo ama si wanaagsan ama si xun uga soo hadlo, ani I don't care, waxba igama qusay, anaa iskeen. Haddaan rabo inaan layga hadlin, dee marka horeba ma keenin mugti.
Hayo asoo sharaf iyo ixtiraam iyo hayo ilmaha naga dhexeyso, magaaladaas oo ku kala nasinaynaa. Inuu asi inuu soo fadhiisto ma idin dhihin Samiiro waa furay, ani inaan soo fadhiisto.
Marka gabadhan iyo xaajigeeda Culusow family, horta dadaad jecel lahatiin. Haddii waqtiga uu dhammaaday oo say sheegaysa ay run tahay oo hore loo kala daneystayna, Ilaahay isku in soo celiyaan leenahay oo wax laga qaban karo male, been Allah ka dhig. Oo haddii laakiin prank-ka waa ka wadid oo been aa ka wadid, sida muuqaalkaaga aan ka dareemayo, welina sawirka xaajiga uu kuu saaran yahay, fiidiyoyadii oo ku jiraan, haddii prank-ka waa aad dhahdid, ceebta adduunka iyo dadka idin jeclaa boqolkiiba, wallaahina ba idin sheegay, 90 waa idin nacayaan, been ku sheegi maayo. Waayo guurku kaftan ma galo, furiinka kaftan ma galo iyo prank-ki waxyaabo kaloo lagu kaftamaa jira. Nolol faraxsanaa haysatiin, wixii gadaal oo kaamirad gadaasheeda annaga ma ogin, waa isku faraxsantihiin, waxaa soo duubtiin, madaxaa ka xirtaa, sunaashaa ka xirtaa, intaa ka xirtaa, waa isla damaashaadiin, waa isla baashaashiin, canuga idinka dhexeeyo qurux badan, maasha Allah. Noloshaas Ilaahay ha idin barakeeyo. Ma ahan in prank-i aad soo gelisaan.
Ma fahanteen? Nolosha haddii lisfaham, adduunka Ilaahay waxaa loo weyneeyey inaa lagu kala nasto, inaa maxaa lagu kala nafiso, maasha Allah. Laakiin intii tabartaada reerkaaga waa inaa ilaalisi kartid, inaa dhooro kartid, ilmahaaga aabahooda inaa haysi kartid.
Waa la iska hadlaa, views waa la iska raadiyaa, meelo reaction waa laga bixiyaa. Qof markuu ka hadlaya video soo duubaya, views uu raadinaya, waa sax. Laakiin furiin iyo prank inay gasho, Ilaahay run uu idinkaga dhigi karaa hadday been tahay. Hadda hal tala idin siinaa marka: haddiiba filimkan uu run yahay oo lagu kala yaacay, wax laga qaban karaa ma jirto, Ilahay been ha ka dhigi. Laakiin hadday run tahay oo prank-i, hadday been tahay oo prank-i ay tahay, ceebtaada inta isku soo fadhiisatiin prank-i taas isku dhihin.
Waa iskhilaafnay, waa heshiinay, haddana horcad waa cid markaas jacaylka laidin qabo ma bedel maayo. Laakiin maalintaa dhahdiin waa prank, dad badan waa ka dareemaysiin channelkiin, comment badan oo negativena waa arkaysiin. Marka waxaan leeyahay TikTok aa la wadatay, adaa keena mogta TikTok page walbo gashi way saaran tahay. Waa ka xunay inta commentig soo qoraysa, fiir, aadan uga xunnahay. Qoyskan waa jecelnahay, qoyskan waa taageersannahay. Wallahi been idin sheegi, aniga keli maane, xaji dayda Muniira Culusoo maxay soo dhigeen ay dhahdaa maanta way daawataa, aad ay u jeceshay dadka ay daawato ayay number one ka tahay dadka labadan. Anigana sidoo kale waaba ku heestaaba markay kaftamayaan oo markay isdhibayaan oo marka madax laga xiirayo Culus. Asigana Facebook ilaa xaggan uga xirnay, waa nin saaxiibo aan nahay oo funny oo comedian ah, ma fahanti? Marka minay run noqoto waa kaas, minay beenno ay banaanka dhahdiin waa ceebowdeena, qisha idin siinayaa. Soo fadhiista, waxaa dhahdiin waa iskhilaafnay xoogaa, waa heshiin, cid ka hadli kartaa ma jirto. Laakiin hal mid iska ilaaliya bis: waa prank inaad dhahdid, waa prank inaad dhahdid, waa prank inaad dhahdid, waa prank inaad dhahdid. Dardaaran, prank ha dhihin haddaa sumcad rabtiin.